Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, kormeer ku sameeyey dhulkii ay hore u qorshaysay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Muddada 4ta bilooda aynu ka soo shaqeynay aynu soo kormeerno. Waxaa kaloon si gaara iyagana ugu mahad celinayaa madaxda maamulka dowladda hoose, haduu yahay maayarka, xogayaha fulinta dowladda hoose, agaasimaha waaxda dhulka, madaxa dhulka, dhammaantood oo hawshaa saaka si lixaadle aan uga wada qayb galnay. Waddada iminka halkaanu taagannahay waa waddadii marka waddooyinka xagga la idhaahdo koonfurta hal waddaa ka sarraysa oo xaggaasa xagga la idhaa galbeed la idhaahna waa waddada ugu galbeedaysa oo waddada naxarkaa lagu xidhay, habeeni baana la xidhay. Ciddii xidhay kolley iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Meesha tacab baa galay, tacabkaana waa la wada ilaalinayaa. Maalintii ugu dambaysay wasiirka iyo maayarku markay hadlayeen, ballanqaadkii koowaad wuxuu ahaa in tacabkaa galay la ilaaliyo. Tii baananu ku joognaa, tii baananu ku shaqaynaynaa. Waxa weeyaan cid kasta oo waddo xidhatay lagaga tegi maayo.
Oo aanu ka bilownay inaannu kormeer ku samayno waddooyinkii tacabka badani galay ee master planka oo ahayd 52 waddo ayaan maanta kormeer ku marnay anigii iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud. Waxa weeyaan horta bulshadeennu inay garato tacabka la geliyey ama dee waxyaabaha inoo qabsoomay ee aynu bulshadeenna u qabanayno. Waddo ninka xidhaa anu waxaan u arkaa un qaadicu dariiq. Waa waddadii uu marayey, uu xaafaddiisa u marayey ayaan maanta taagannahay isagoo takaariga oo ciiddaa inta uu cagaf soo karaystay, weliba uu cagaftii ku xidhay. Waa ayaan darro. Bulshadeennuna waxa weeyaan in ay qiimayso tacabkan aynu gelinay master planka 4ta bilood laga shaqaynayey ee wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ay ka shaqaynayeenna. Annagu maalin walba waanu ilaalinayna, waanu ku daba jooganaa, cidna uga joojin mayno. Cagafta halkaa takaariga xidhana waanu ku dabagelaynaa, tallaabo sharciyana waanu ka qaadi doonaa. Nin kasta oo waddo xidhana u joojin mayno, maalin walba waanu dul taagana.
Ee la saaray aanu soo kormeero ilaa saaka 8dii subaxnimo ilaa iminkanu joogno 12kiya ayaanu soo marnay dhammaanba waddooyinkii master plan ka baxay. Halkaa waxaanu soo marnay siddeed waddo oo toddoba ka midii la ooday, waddada sideedaadna naxarkaa la dhigay. Runtii waxaanu bulshada leenahay naxarka iyo oodaba inay ka banneeyaan.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gabiley.